Masiixu Dajaal ma maqasheen? Masiix baan hay anugu. Sumiya bidalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu marayaa, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waangeli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waangeli buu yidhi. Maa min baladin ilaa sayadahu dajaal buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, hayra almakati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa dajaal, ilaa makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya, falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra Maka iyo wadayba, Maka iyo Dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waayo. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula inaan galo waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo galka laga bixiy, yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga hor keenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo waddooyinka Madiina iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya, waay dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelkaa meel ka mid uu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiine saddex goor la luli doonaabuu nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo malaa'iga dhan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aya bimiksaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi tayba, tan waa daybo, haadihi tayba, haadihi tayba, Madiina ujeeda. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihi: nacam, waad noo sheegtay rasuulka ilaahi. Intii unbu hadee yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo, wixii aan horey idinkugu sheegay, ninka dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan gaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo unbuu soo baxay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari. Ay xadiidkaas yani dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaam Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey dajaal. Hade axaadiista dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de.